Shalayna lama qaybin, adigaa maqnaa, 2 cishaa la haystay. Xeer saaka la qaybiyey oo iminka ka dooda la leeyahay ma aha kacaymiskaa saaka la qaybiyey.
Dee ma guddoomiye isqori mayna.
Ciddii isqoraysaay
Guddoomiye, laba arrimood kala gal, laba arrimood soo kala gal.
horta kumaa siintee mikrofoonka
Horta dee guddoomiye, hadalka na sii waaye ila ilaa maanta hadlayne.
waan kusinaya, dhegeyso.
Haye.
Waxaad leeyahay gurujaad u jawaabay inaan xeerkan saaka la qaybin maadaama 2 cisho la haystay. Xildhibaanada wixii dood ka qabay waxaa doontaa isku raaca.
Guddoomiye,
Doodiisa inoo furmaysa in laynoo qoro. Wixii aad isku raacdaan baan samaynayaa, waa idiin guddoominayaa. Dooddu way furan tahay, ciddii dood ka qabtaay ha isqorto.
guddoomiye, doodu noo guddoomiye may dee horta isqorisba noomaad keenine.
Isqor waa sax, dood isqor.
Imika hanagu abaabulin taase. Waxaanu aaminsanahay laba arrimood miduun.
Haye,
Bahalkaasi in wakti naloo siiyoon ka soo fikirno oo aanu ka soo baaraandegno, dabeetana maalinteeda aanu waktigeeda u helno, waa kow. Inaad leedahay maya, taa lama yeelayo, maanta halkaa laga kici maayo, u codeeyo imika inaynu ansixiniyo inaynu diidno, haddaba codka geli.
waayahay, waayahay, mid ma isku raacnaa haddaba?
Labadaa inoo kala door. Haye.
Waa soo jeedin. Maanta ciddii dood ka dhiibanaysaa waxba ma ansixinayno. Ege, waxa aad dooda ka qabtaan baan rabaa in la qoro.
Waktigeeda aanu soo fahanay.
Waaye, haddaba i dhegeyso, beri aroorta waan idin siinayaa. Maanta aad soo akridaan, dood ka soo qaata aroorta beritoole.
Ha,
Xeerkaasi waynu ansixinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
waynu ka doodaynaa, waa ka doodaynaa beritoole.
Beritoole aynu doodaan gelinaynaa, dood baynu gelinaynaa, ansixinna waynu gelinaynaa. Beritooleynu doodana gelinaynaa, codna u qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mid waa taa, taa waa gartay. Xeerka caymiska.
Adigoo raalli ah, guddoomiye iyo mudanayaal, raalli ahaada mudanayaal, adigoo raalli ah, mahadna aanu naqayno guddidii
Xeerka caymiska akhriskii koowaad buu marayaaye.
Fadlan
soo diyaarisay, guddidii soo diyaarisay
fadlan.
xeerkani. Waxa uu aada u taabanayaa xuquuqaha iyo waajibaadka ay leeyihiin mudanayaashu. Sidoo kale waxau aada iyo aad u xadidayaa waxyaabo fara badan oo ay mudanayaashu ka doodi karayaan inaan ahayn in la xadido. Wuxuu aniga ileegahay xeerku inaanu bislayn, inaanu aad iyo aad u bislayn, una dhoweyn xataa. Wuxuu u baahan yahay xeerkani in laga soo shaqeeyo oo loo saaro guddi kale oo soo lafagurta, mar kale la soo celiyo. Uma arko inaynu haddaynu berrito ansixin karayno inuu meelmar yahay. Xataa haddaynu ansixinno, waxay ila tahay in la diidi doono berrito. Marka ha laga soo shaqeeyo, ha la soo bisleeyo. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, kelmad yar baan ku daraya, aniguna oo raacinayaa.
Xildhibaan Hure, haye, Xildhibaan Hure, waad ku xigtaa, waad ku xigtaa.
Raalliga ah, guddoomiye. Guddoomiye, kelmad baan raacinaya.
Abubakar, waad ku xigtaa Hure.
Raalliga ahow.
Xildhibaan Hure.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye iyo mudanayaasha golaha, waan salaamayaa. Xeerkan ama lifaaqan inoo hor yaallaa horta waa lifaaq inagu golaheenu leeyahay, waana lifaaqii anshaxa 82 xildhibaane golahan loogu talagalay qabanaya weeye. Waxaan qabaa sidan uu yaalla haddii la eego, waxa lagu sameeyey waxa weeye incidentyo dhowaan dhacayey. Wuxuuna waxay u baahan yihiin marka la doonayo 82 xildhibaanoo golahan fadhiya in wakhtigiisii miisaankiisa la siiyo. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaysan lahay amaan soo jeedin lahay
Maxamed Jaamac, waad ka baxday.
in lifaaqan dib loo dhigo oo lagu talagalo xildhibaanada ugu badan inay doodooda iyo contributionkooda ku darsadaan, si maadaama uu yahay wixii lagu xukumayey. Waa ogtayno golaha inta fadhidaa way ka yar tahay intii lagu xukumayey. Taa waxaan jeclaan lahaa in berrina aan doodiisa la bilaabin, saa dambana aan la bilaabin, ee ka fadhiga soo socda aynu ku talagalno inaynu bahalkaa inagoo dardarteenna qabna ku talagalno inaynu contributionkeena ku darno. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Abubakar.
Guddoomiye, mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Kelmad baan aniguna ku darayaayo, waxa weeye qodobka 12aad, matalan gacanka hadalka, xildhibaanka gacanka hadalka geyste ee dagaalama ee xildhibaan kale ilkaha ka daadiya, 15 casho ayuu golaha ka maqnaanayaa. Ma nasasho la siiyeybaa iyo Faa'iido uu faa'iiday mise waa ganaax loo geystay? Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in ganaaxa la kala saarsaaro oo harsh laga dhigo, maadaama kamaray meesha joogto oo ay cad tahay mar walba waxa dhacaya, caddayn loo heli karayo, in aan dembiga laysku wada qaadin. Gacanka hadal wuxuu noqon karaa dhirbaaxo ama buus ama candhuuf la tufay iyo nin gacan laga jebiyo ama ilka laga daadiyo. Marka waxaan doonayaa, sidaa xildhibaanada kale aan ku raacsanahay, in wakhtiga dambe ee aynu soo noqonno, haddii ilaahayadaba intaana laga soo baaraandego. Lifaaqanina waa lifaaq mustaqbalkeenna ah oo aan haddana dib loo furi karin oo qaadanaya haddana in maamul xumo weyn qaadanaya haddii la yidhahdo berrina waxaasaa haddana soo kordhaye dib ha laga hagaajiyo. Sidaa darteed weynaynu iminkaynu gacanta ku haynaaye ka baaraandegno, waana innaga gudaheenna yaan lagu degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Abubakar Jaamac Dube.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal saxaafadda, shaqaalaha, dhammaan waa salaaminta.
Aad baan salaamaya Axmed, guddoonka iyo xildhibaanada, shaqaalaha golaha iyo
Xildhibaan Abubakar waxaa ku xiga Qaasim baa ku xiga.
Mudane guddoomiye, aad bay u dadaaleen guddidii hawshan soo qabatay runtii, laakiin bilxaqiiqa waxaa ku jirta qabyo badan. Disiblinka iyo xeerarka iyo waxa aynu samaynaynaa inay marxaladaha markaa dhacaa ay ka jawaabaan maaha, waa inay noqdaan wax qorsho badan leh oo la dersay oo dhinacyo badan laga eegay oo aan mushkilad markaa taagnayn lagu salaynin, ee ay noqdaan in si fiican loo derso. Runtii lifaaqani qabyo badan buu leeyahay, waxyaabo badan oo ku jira waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo. Anigu waxyaabahaan is arkay ee aan isweydiiyey waxaa ka mid ah, meel walba waxaa ku qoran gunnaa la jaraya, gunnooyinkaa meel la geynayana lama sheegin, gunnooyinkaa mase guddoonkaa goosanaya. Runtii waxaynu u baahannahay in si fiican looga fekero oo aan laguna degdegine, waqti badan baa inoo hadhae. Guddidii hore ama ha lagu celiyo ama guddi dambe ha loo sameeye, lasoo qurxiyo, lasoo hagaajiyo, xildhibaanadana aan xaqooda dastuuriga ah meel lagaga dhicin. Xildhibaanadu xaq dastuuriga bay leeyihiin oo ka weyn lifaaqan. Marka in wixii la kala habeeyo si fiican loo dirso. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.